Barnaamij waxaa jiray dhalinyar meesha la diyaariyey oo loo diyaariyey program ah blackmail, in qofka backgroundkiisa CV-ga lagaga ciyaaro, la fadeexyo, la ceebeeyo, lagu sameeyo galmo isku jinsi ah.
In qofka la fadeexeeyo, la ceebeeyo.
Nimankan aniga sida loo tababaray shaki weynaa iga jira marka.
Shirarka maaragtay madaxda la isugu yeerayo oo ka dhacayo, tusaale gobolka Banaadir, madaxda in loo lagu sameeyo galmo isku jinsiga ah.
Waxaan xishoonayn hadduu Ilaahay kugu xiriiriyo khatarteeday leedahay.
Lagu sameynaa.
Waa ayagaa loo tegayaa, waa la xoogayaa.
Awal waxaa la Soomaalidu saas bay yeeli karto, dee dadka reer Puntland saas dhahaan, laakiin ogaada Soomaalida naqaani maaha.
Cadowgeena koowaad waxa ahaa maamulka koowaad ee Puntland baa ahaa.
Mararka qaarkood meelaha aan tagayno runtii welwelka
Waa la afduubaya.
Ila staafka banaanka uga harayaan mogta, xafiisku galaya.
Waay.
Dadkan waa loo diyaarinaya, gadaal bay ku jiraan.
Marka waa la marti qaadaa.
Clip baa laga duubanaya, waa la marti qaadaya, clip baa laga duubaya.
Waay.
Hadda tii u dambeysay, wallahi inaana been ka sheegin, wuxuu yidhi Garow hala yimaada, ma imaanaysaan, lafaheenaa uga baqnay.
Wuu baxsaday.
Si dadkaas markaa taxtal amri laga dhigo, gacanta loogu qabto. Dilka kaasaa ka horreeya.
Waay.
Wax naxariisa oo ay leeyihiin ma jirto.
Qeybna operation caadi ah, dad waxaa jira la heli karo moogta, dilkooda maaragtay easy yahay moogta.
Asaaliibta la adeegsanaya iyo midda Al-Shabaab sakeeya wax difference oo dhexeeya male.
Dadna dad madaxa weeye, sida tusaale Puntland maamulkeeda oo kale, madaxweynaha oo kale, kan Jubbaland oo kale.
Markaan u tagnay wuxuu yidhi waxaan rabaa labadiinna maadaama aad igu diideen Garowe, saddexdana keliyaa shireen. Nimankii kale oo saaxiibadeen ahaydna wuxuu yidhi ha imaanina Xamar, Maxamed bannaankeeda jira.
Keliya waxa lagu heli karo waxay tahay shir maamul goboleed in la isugu yeero, ayadana operationka noocaas lagu sameeyo.
Waay.
Marka hadda maray dagaal lahay dagaal.
De qofka haddii aa marka hayso backgroundkiisa CV ku saabsan oo halaysan, wuxuu noqonayaa qof mar walba adig ku adeegu noqonaya, user buu noqonaya.
Maalintii aan hore maalintaan tagnay, maalintii ku xigtay habeenkeedii annagoo diidan ayuu wuxuu iclaamiyey Twitterkiisa la soo dhigay inuu shir jiro official ah. Annaga waxaan nidhi shir gaar ah ama waxa unilateralka la yidhahdo umaan imaan halka.
Wuu baxsaday.
Marka mar walba in la heli karo fursad ciidanka bannaanka looga reebi karo oo gudaha wixii la rabo oo gudaha waxa la rabo lagu samaysan karo.
Ha, waaba laga reebaaba shir maaragtay adiga madax galayso, shir madax galayso staff gudaha kula jiro ma jiro. Staffku meesha ugu dambaysa albaabka ku haraa.
Kulamada gaarka aan yeelanay isagoo dareemaya inaan anigu dhisi doono, wuxuu ila wadaagay xogo uu u arko dalkan inay sahlan tahay inuu marlabaad ku soo noqdo.
Waay. Qorshaha markay fuli weyso, markaa in marka hore lagu qabto in lagu sameeyo galmo xoog ah oo muuqaal laga duubo, sidaa darteed la yidhahdo noo hoggaansan, haddii kale waa faafinaynaa.
Ha, muuqaal laga duubo, haddii kale waa faafina.
Xeeladaada iyo xooggaaga ani xoog kugulama talinaye aad wax ku qaadaysa, ani ilama aha inaan Soomaaliya xoog ku qaadaysa.
Waabuu ku joogsanayaa qofku, waa khasab.
Waay.
Qof intaa laga hayo laga duubay maanta, qofka sumcadarada iyo sharafta u keenayso, haddana madaxweyne sheeganaya. Adoo madaxweyne sheeganaya ma hortaagnaan karta adoo waxa lagugu sameeyey baraha bulshada ay wareegayaan? Waa may.
Kulanka la hadalka Isniinta aan samayn jiray waxaan u joojiyey wax badan oo fool xun oo dadka niyaddiisa xumeynaya inaan sheegaan aad u diidan.
Qofku salaamayo male, xafiiskaaba lagaaga bilaabaya.
Waay.
Kuwa kula socdaa laga yaaba inay xataa ka haraan staafka ah. Barnaamij caadiya maa moogtaa.
Weli annaga riyaa u haysanaa.
Madaxweynihii kolkaanu isa salaanay een fadhiistay wuxuu yidhi in yari suga, waa arrintani waa taariikh wax gelaya wey, in yari suga waan soo kaajayaa.
Kaadi badana waa loo gogol badayaa baa la yidhi.
Kolkaanu isa salaanay een fadhiistay wuxuu yidhi in yari suga waan soo kaajayaa.
Ninkii ka shaqeeya waxaan shaqaynayn aakhirka waxa weeye isagunbaa dib u soo noqonaya.